Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaydeeda sharafta lehay, waa mar kale iyo macallinkii ninkii misteriga, Macallin Xamse Carab. Waxa aynu maanta qaadanaynaa wax weyn casharkeennii sagaalaad ayaynu markaa waxa weyn maxaa la yidhahdaa ardayda maanta qaadanaynaa. Waxaynu hore ugu soo jirnay alkeneka iyo maxaa la wuxuu yahay magacaabidiisaynu ka soo warramaynay. Sidoo kale waxaynu soo qaadanay waxa weyn maxaa la yidhaahdaa properties, waxaan ujeedaa maxaa la yidhahdaa magacaabidiisa, general formuladiisa iyo wixii la halmaala. Waxaan maanta qaadanaynaa markaa maxay? Properties of alkanes, astaamaha alkenku leeyahay. Astaamaha alkeneka waxaa ka mid ah, ardayay, alkanes are made from cracking alkanes. Alkaneska marka la diyaarinayo waxaa laga soo diyaariyaa iyadoo alkeneka lagu sameynayo cracking. Crackingkana waynu soo aragnay. Alkaneka iyadoo cracking lagu sameynayo baan ujeeda. Oo haddii alkane cracking lagu sameeyo waxaa la helayaa alkene. Horena wayna kuu soo aragnayo waxa weeye maxaa casharadeenii hore ayaa daba daawan doontaa alkaneka. They contain double bond. Alkaneska waxaa lagu yaqaana waxay ka kooban yihiin carbon carbon double bond. Laba carbon oo ka mid ah, at least two carbons, waxa u dhexeeya maxay? Carbon carbon double bond. Sidaas daraaddeed alkanesku waa unsaturated. Alkanesku waa maxay? Waa unsaturated. Oo unsaturated maxaa ugu can? Because they contain carbon carbon double bond and they affect addition reaction. Waxaan leenahay markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa double carbon carbon double bond baa u dhexeeya, addition reactionskana way aqbalaan. That's why loo leeyahay waa unsaturated. They are much more reactive than alkanes. Alkaneska aad bay uga firfircoon yihiin. Alkanesku way ka firfircoon yihiin alkaneska. Maxaa keenay inay alkanesku ka firfircoonaadaan alkaneka? Waxaa keenay because they contain double bond. Waxay ka kooban yihiin maxay? Carbon carbon double bond. Double bond kaasa marka waxa weeyaan double bond breaks down and other atoms are added to the carbons involved in the double bond. Waxaan leenahay markaas waxa weyn maxaa dabarkaa double bondka ayaa la furayaa. Dabarkaa double bondka marka la furo ayaa atamada kalena ku biirayaan labada carbon double bond ku dhexeeya. That is why alkenesku ay noqdeen more reactive. Haddii lagu dhahdo alkenesku maxay more reactive u noqdeen, maxaad kaga jawaabaysaa? Because they contain carbon carbon double bond which opens up and other atoms are added to the carbons involved in the double bond. Waxaan leenahay because alkanes, ama simple waxaad iska tidhaahdaa because of the double bond between carbon atoms. Double bondka carbonada u dhexeeya ayaa ka dhigay inay noqdaan more reactive. Why they undergo addition reactions? Falgallada ku daridda ah, in wax lagu daro ayay aqbalaan, sida hydrogenation oo micnaheedu yahay marka hydrogen lagu daro. Way dhanka kale haddaan u nimaadno some chemical reactions of alkanes aynu tagno marka some chemical reactions of alkanes. Waayo, alright, alkanesku marka waxa weyn maxaa la yidhaahdaa ay falgallada alkanesku sameeyaan aynu nimaadno. Waayo, alkanesku falgallada sameeyaan maxaa ka mid ah? Combustion, gubasho, oo aynu alkanekana kusoo aragnay. Combustionka waxa weeyaan markaa la gubo shay. Marka alkaneka haddii la gubo, oxygen lagu daro, waxaa soo baxaya carbon dioxide iyo water vapor ayaa soo baxaya. Carbon dioxide iyo water vapor waa markay oxygentu tahay more, oxygen fara badan ay tahay. Hadday oxygentu tahay lessna, oxygenka lagu daray alkaneta ay yar tahayna, halkaa carbon dioxide carbon monoxide buu noqon doonaa. Marka alkane haddii lagu daro oxygen maxaa soo baxaya? Carbon dioxide iyo water vapor. Tusaalahan eega. Examplekan muxuuna leeyahay? Wuxuuna leeyahay complete and balance these reactions. Falgalladan dhamaystir oo miisaan. Falgallada aynu dhamaystirin in miisaamina waa maxay? Waa ethene plus oxygen. Tan waa ethene, soo maaha? Maxaa lagu daray? Plus oxygen baynu ku darnay. Maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya carbon dioxide oo aynu saa u qorno plus maxay? Water vapor aynu saa u qorno. Waay, ethenetu waa gas oo waana xubinta koowaad alkeneka. Ardayow, xubinta koowaad alkenku waa laba carbon le. Ethene bay ka bilaabmaan alkanesku. Haddii la yidhahdo saddexda labada xubnood oo horreeya alkeneka qor, waa maxay? Waa ethene iyo propane. Marka ethene bay ka bilaabmayaan. Marka waa ethene plus oxygen oo gas iyaduna waxaa soo baxaya waxay noqonaya marka waxa weeyaan carbon dioxide aye, allahumma salli calaa Maxamed, iyo water oo gas in the form of gas uu soo baxaya. Marka gas uu soo baxaya, waayo halkan gas waxaan u leenahay sida alkaneka oo kale weeyo. Afarta ugu horreeya waa gases, waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa 12-ka ku xiga waa liquids, inta soo hadhayna waa solid alkaneka. Markaas xagga physical propertieska kuwii alkeneka ayuu ka yeelanaya, alkaneka ayuu ka yeelanaya waan ujeeda. Tanna waa maxay? Waa propane plus oxygen. Maxaa soo baxaya? Carbon dioxide plus water vapor. Horta intaanan qorin tan hore aan miisaano, ile balance baa laynagu yidhi. Carbonka xagga waa imisa? Waa laba. Xagga markaa laba dhigaynaa suu laba u noqdo. Good. Xagga hydrogen waa imisa? Waa afar. Xagga maxaan dhigaynaa markaa? Labaan dhigaynaa. Two times two waa four. Waayo, okay, xaggana waa four. Oxygen waa imisa? Two times two waa four iyo labada waa lix. Xaggaa saddex baan markaa dhigaynaa. Good. Tan kale iyadana markaynu miisaamayna maxaa odhanayna? Xaggan carbonka waa imisa? Kow iyo laba iyo saddex, waa saddex. Markaa saddex dhankaa saddex waa ina dhigaa. Xagga hydrogen waxa weeyaan maxaa la idhahdaa labada iyo xabaddaa saddex iyo saddexda lix. Xagga markaa waa ina dhigaa saddex. Three times two waa six.
Waay, oxygentu waxay noqotay xaggan waa laba, xaggan waa mise? 3 times 2 waxa weyn maxaa la yidhahdaa? Waa 6 iyo saddexda sagaal, soo ma? Marka maxaan yeelaa? Xaggan sagaal maxaan kaga dhigi karaa? Waxaan kaga dhigi karaa 4.5, laakiin pointigan ka saarayna. Marka waxaan samaynayna two baan ku dhufanayna. Xaggan two ku dhufo waa two, xaggaana two ku dhufo maxay noqonaysaa? Sagaalkii bay dib ugu noqonaysaa. Xaggaana two ku dhufo waa six, xaggaana two ku dhufo waxa weyn maxaa waa six. Saasay noogu miisaamantay. Xagga stateka haddaynu eegno, tani waa gas, tanina waa maxay? Waa gas. Tanina waa maxay? Waa gas. Tanina waa maxay? Waa gas. Alright, xabaddan adigu markaa isku soo day oo ka soo shaqe. Waay, aynu u nimaadno marka waxa weyn maxaa la yidhaha iminkana qaybteena kale, hydrogenation of alkanes. Alkaneska marka lagu daraayo b maxaa la yidhaha reactionka labaad aynu ka qaadan hydrogenation wey. Hydrogenation waa addition of hydrogen to a molecule. Addition of hydrogen to a molecule is called hydrogenation. Marka alkene ayaa waxaa lagu darayaa hydrogen iyadoo la isticmaalayo maxay? Nickel catalyst ama platinum catalyst baa la isticmaalaya, iyo high pressure iyo high temperature. Okay, conditionkiisa hayloobin. Marka hydrogenation conditionkiisa waa maxay? Waa nickel catalyst ama platinum catalyst, high temperature iyo high pressure. Maxaa soo baxay marka? Alkane baa soo baxay, corresponding alkane baa soo baxay, alkane la carbona alkenekii baa soo baxaya. Macnaha haddaad haysato afar carbon la alkane oo hydrogen ku darto, maxaa soo baxay? Afar carbon la alkane soo baxay. Waayo, complete and name the product baa laynagu yidhi. Haye, reactionkan marka nickel catalyst baa la isticmaalay, ethene ayaa maxaa lagu daray? Plus hydrogen. Ethene baa waxaan ku darnay, arday, plus hydrogen baynu ku darnay. Haye, maxaa soo baxaya markaa? Waxaa soo baxaya maxaa la yidhahdaa? Ethane baa soo baxaysa. Oo halkaa double bondka intaad furtad single bond ka dhigto, halkaa double bond baynu furaynaa, single bond baynu ka dhigaynaa. Dabeedna labada carbon double bond ku dhexeeya ayaynu labada hydrogen ku kala daraynaa. Tan mid baynu kusoo darnay, kan kalena maxaynu ku daraynaa? Kan kalena xabadii kale ayaynu markaa waxa weyn ku daraynaa. Waaba taaba. Marka tumay noqotay? Ethane bay noqotay oo alkane bay noqotay. Ane baynu ku daraynaa, ethane bay noqotay. Marka bal xabaddan labaad eeg. Xabaddan labaad haddaan eegno, maxaan odhanaynaa? Waa double bondkaad jebin. Double bondka markaad jebiso, maxaad ka dhigaysaa? Single bond baad ka dhigaysaa, CH3. Haye, halkaas markaa CH markay noqoto single bond, CH2 bay ahayd, soo ma? Labadan carbon double bond ku dhexeeyaan ku kala daranaya labada hydrogen. Tanna mid ku dar oo waa laba, tanna mid ku dar, marka waa saddex. Haye, nickel catalystna waynu isticmaal. Haye, magacii muxuu noqday marka? Marka hore waxay propene, soo ma? Propene ayaa maxaa lagu daray? Plus hydrogen. Propene baynu ku darnay hydrogen. Haye, maxaa soo baxay markaa? Waxaa soo baxay propane baa soo baxday. Marka propane ayaa marka waxa weyn maxaa la soo baxday. Waayo, xabaddan kalena adigu marka waxa weyn maxaa la dhahay isku soo day. Okay, aanu nimaadno marka waxa weyn maxaa la dhahdaa, arday, dhinacan iminkana aanu nimaadno. Waayo, reactionada kale ee alkeneku ay sameeyaan waxaa ka mid ah, arday, oo waxa weyn maxaa la yidhahdaa aynu qaadanayno hydrationka la yidhahdo, hydration oo ah biyeyn, hydration of alkane, alkaneka in la biyeeyo. Marka alkaneka in la biyeeyo, waayo conditionku isaguna falgalkani u baahan yahay ama xaaladdu u baahan yahay waa maxay? Waa in la isticmaalo concentrated phosphoric acid. Halkaa concentrated baan uga jeedaa, phosphoric acid. Phosphoric acid riban waa in la isticmaalaa. Waayahay, okay, alkene haddii lagu daro biyo markaa maxaa soo baxaya? Alkene haddaynu ku darno biyo, waxaa soo baxaya waxaa la yidhahdaa alcohol. Waxaa soo baxaya maxay? Alcohol oo khamriya soo baxaya. Waayo, tusaale aynu soo qaadana marka alcoholka preparationkiisa waxaa ka mid ah in alkene biyo lagu daro. Bal tusaalahan eeg, waxaad haysataa, ka soo qaad ethene baad haysataa. Ethentii aad haysatay, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa maxaa lagu daray? Biyaa lagu daray. Haye, maxaan samaynaynaa marka? Dabarkaa double bondka ayaad jebinaysaa. Dabarkaa double bondka markaad jebiso, waxaad ku kala daraysaa markaa labada carbon double bond ku dhexeeyo. Biyina way kala jabayaan. Oo biyo maxay u kala jabayaan? Biyo waxay u kala jabayaan hydrogen iyo hydroxide bay u kala jabayaan. Labadaas iyaguna u kala jabayaan, hydrogen ion iyo hydroxide ion. Dabadeedna waxaad samaynaysaa dab marka labadaa u kala jabo ayaa waxaad samaynaysaa markaasi ay biyo labadaa ku kala jabaan, labada carbon double bond ku dhexeeyo midna hydrogen ku daraysaa, midna maxaad ku daraysaa? Hydroxide kaad ku daraysaa. Waayo, keebaan hydrogen ku daraya marka? Haddaba hydrogen waxaan ku daraya ka marka hore haysta hydrogenada badan, laakiin iminka mid kastaaba labo haysta. Kaa doontaad ku daraysaa marka. Kan horaan ku daray markaa, kan hore ayaa waxaan ku daray hydrogentii. Kan dambena maxaan ku darayaa? OH baan ku darayaa. Mar hadday OH yeelatayna, sidaa waxay ku noqotay maxay? Alcohol bay sidaa ku noqotay, alcohol bay sidaa ku noqotay. Marka hore waxay ku ahayd ethene ayay ku ahayd plus water, biyaad ku dartay. Haye, maxay noqotay markaa? Ethanol bay noqotay. Marka maxay noqotay? Ethanol ayay noqotay. Marka ethanol ayay marka waxa weyn maxaa la dhahdaa ayay noqotay. Waaye, okay, bal aan bixino another example kale aan iyadana ka bixino. Waaya, okay, oo baleegay tusaalahan kale haddaynu soo qaadano, ka soo qaad waxaad haysataa, ardayow, bahasha loo yaqaano propene baad haysataa. Propentii ayaa maxaad ku dartay? Water baad ku dartay. Hay, maxaan yeelnaa? Ila bal haddayla wada dabarkaa double bondka jabi. Waan jabinay. Dabarkaa double bondka markaad jabiso, muxuu noqonayaa? Single bond soo noqon maayo?
Ha, labada carbon double bond ku dhexeeyo oo labadana ayaa midna maxaad ku daraysaa hydrogen, midna OH. Mikaybee hydrogen ku daraysaa? Ka hydrogenada badan wato. Okay, kan markaa ah, marka kanaa saddex laga sii dhigaya. Haye, kanna hydrogen yar buu watay, markaa OH isaga laga laalaadinaya. Haye, magacii muxuu noqday markaa? Marka hore waxay ahayd markaasi propene ayay inoo ahayd, plus water, biyaynu ku dar. Haye, maxay inoo noqonaysaa markaa? Kow, laba, saddex, waa saddex carbonly. Markaa waxaan ku bilaabaynaa saddex carbonly prop. Hadday alcohol tahayna, prop markaan ku bilowno, anol baynu ku daraynaa hadday alcohol tahay. Marka propanol bay noqonaysaa. Ood iyo enta dhexdoodana halka ku xidhan OH waad sheegaysaa. Kow, laba, kii labaad buu ku xidhan yahay. Marka waxay noqonaysaa 2-ol. Insha Allah alcoholska soo loo magacaabo gadaal baynu ka dhigan doonaa, iminkana intaa si yarahay waaya. Okay, halkaa iyadana waxaan kaga baxaynaa markaas waxa weyn maxaa la idhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, addition reactionkii, waxaan ujeedaa maxaa la idhahdaa hydrationkii oo ah biyo ku daridii. Bal adigu waxaad isku soo daydaa markaa xabaddaa isku soo day, xabaddaa ayaad markaa waxa weyn maxaa la idhahdaa ayaad ka soo shaqaynaysaa ood soo dhammaystiraysaa oo aad markaa soo dhammaystiraysaa marka. Alright, waaya, halkaasaynu arday markaa waxa weyn maxaa la idhahdaa ayaynu ku joojin doonaa maanta. Halkaa haynoogu joogto dardaarankeenu waa guriga joog oo guriga wax ku baro. Waa inoo xiisadan xiisadda xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.